Asalaamu calaykum. Mid ka mid a maalmihii ugu adkaa ayaa soo maray Israa'iil, islamarkaana weeraradii ugu baanaa ayaa halkaasi lagu qaaday. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa weerar kala duwan oo gantaalaha la beegsaday magaalooyin kala duwan oo Talaabiib ay ku jirto. Haddaba maxaa khasaaro oo ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Maxaa faahfaahinoo la helay qaabkii dowladda Maraykanka khasaaraha xun uga soo gaaray howlgalkii ay kusoo badbaadiyeen duuliyaha, iyo weliba wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalka Iiraan oo soo markaa bandhigaysa diyaarado laga burburiyey iyo sheekadii yaabka lahayd ee uu Trump la yimid oo la beeniyey. Markaasi xogo cajiiba ayaan ku hayaa oo qeyb ay ka tahay dowladda waddankaasi Iiraan oo iyadoo diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jirta, waqti Trump uu isagu hanjabayo islamarkaana uu waashay sida kelmaddu macna u leedahay. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageli. Halkani waa Warweyn TV. Daawade, haddii aanu ku bilowno sawirkan, waxaad arkaysaan inuu yahay goobta sida rasmiga ah looga soo badbaadiyey duuliyihii Maraykanka ah ee halkaasi in ka badan 36 saacadood ku dhuumaaleysanayay, aakhirkiina Maraykanka ee u suura gashay inuu soo badbaadiyo. Dabcan wuu ku guuleystay Maraykanka, laakiin maxaa lagaa qariyey? Waxaan rabaa inaan kuu soo bandhigo waxa lagaa qariyey oo warbaahintu hadda ay ka daba tagtay, islamarkaana beentii Trump iyo tiimkiisu ay faafiyeen ee warbaahinta reer galbeedku hadda ay beeninayso. Waxaa beeninaya aniga maaha, laakiin xitaa warbaahintii reer galbeedka ayaa beeninaysa odaygii Trump ahaa beentiisii. Howlgalku ma lagu guuleystay? Haa, howlgalku waa lagu guuleystay. Guul military oo taariikhi ah miya mise waa mid tactico keliya? Waxaan dhihi karaynaa guul military oo tactica inay tahay markaa, laakiin aan ahayn shay istaraatiiji ah, waayo iyagii baaba halis galay. Laakiin sheekada kale ee yaab kale waxa waaye, imise diyaaradood ayaa lagu burburiyey halkaa? Taa ayaa isweydiin mudan. Waxaad arkaysaan sawirkan, wakaaladda wararka ee Tasniim ayaana baahisay markaa. Sidoo kale waxaa jiray muuqaal telefishinka rasmiga ee dalkaasi.
اینجا منطقه پرزون در جنوب استان اصفهان هستش، جایی که دو هواپیمای ترابری نظامی رژیم تروریستی آمریکا صبح امروز در منطقه هدف قرار گرفتند و ساقط شدند توسط نیروهای تکاوری یگان ویژه فراجا.
Waa muuqaalka rasmiga ah iyo weliba qaabkii loo soo markaa bandhigay diyaaradihii laga burburiyey dowladda dalkaasi Maraykanka. Markaasi sawiradan waxa ay ku sheegeen dowladda Maraykanka in diyaarado halkaasi ay burburiyeen.
سعید
Waxaa la xaqiijiyey inaysan sidaasi ahayn, oo Maraykanka wuxuu soo bandhigay in laba diyaaradood ay u kici waayeen. Hadda waxaa la leeyahay hal diyaarad waa suurtagal inay kuu kici weydo, oo tan kale maxaa keenaya markaasi inay kici weydo? Marka mid waa burburinaysaa, midda kalena waad la baxaysaa, laakiin labaduba iskumar inay kici waayaan waa diidayaan. Khubaradu waxay leeyihiin gantaal ayaa ku dhacay intii diyaaradaha Maraykanku ay degayeen, isla markaana iyagu ay soo qaadayeen duuliyaha. Sidoo kale ciidamada Iiraaniyiintu ee ilaalada kacaanku waxay awoodeen inay waxyeelo gaarsiiyaan oo ay dhaawacaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Tani ayaa waxay noqotay xogta ugu dhow ee macquulka ay la qaadan karo. Intaa wixii ka dambeeyey, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu wuxuu ku dhawaaqay guul taariikhi ah. Dabcan guusha meesha uu ka sheeganayo waa koonfurta magaalada Asfahaan, 50 kilomitr meel u jirta marka, waana meel aad iyo aad uga baxsan oo buuraha ah markaa dhexdooda, waana meel istaraatiiji oo buurahaasi aad bay u adag tahay in si fudud wixii gala loo heli karo. Duuliyaha in la qabto oo maxbuus laga dhiga bay doonayeen Iiraaniyiintu, laakiin ma sahlana. Howlgalkaasi aakhirkii kuma guuleysan ciidamada ilaalada kacaanka sidaanu baahinay. Haddaba odaygii Trump ahaa qoraalkan buu soo dhigay kadib Talaadada inay noqon doonto maalinta markaa wuxuu sheeganayay tamarta iyo caalami. Laakiin sheekada yaab kale waxa waaye inuu u hadlo sidii ciyaalka xaafadda oo kale. Wuxuu yidhi nacaladihay, yacni kelmadaha xitaa waxaa jira war uu baahiyey telefishinka CNN. Wuxuu yidhi haddii caruur ay TV-ga u dhowdahay, fadlan ka hor wareejiya, maxaa yeelay warka aan sheegi rabo madaxweynaha waayo si markaa uma dhahayo dabiiciya. Wuxuu leeyahay baastarin yahay nacaladda fura meesha. Heer yacni madaxweyne dal dhan heer u hadlo ayaa la maraya, xitaa qofka caadiga uma hadlayo. In kelmaddaas uu isagu isticmaalo waxay noqotay mid ka mid ah fadeexooyinkii ugu weynaa Ee soo gaaray dowladda Maraykanka, yacni inuu yidhaahdo kelmaddaas uu isagu isticmaalo. Xitaa warbaahintii CNN ee Maraykanka laga lahaa ayaa waxay ka khajalaysaa in ay ugu yaraan xitaa warkiisa odayga ay sida ay u tahay u baahiyo. Yacni warka uu isagu yidhi waa laga yaabay, yani caqliga xitaa waa geli waaye. Marka isagoo yidhi dhowr kelmadood oo lala yaabay, marka kelmadda lala yaabay ugu weyneed waxay ahayd inuu isagu lahaa nacalad yahay baastiriinta, de waa baastiriin yahay, waa waalan, waa inaad furtaan marinka Hormuus buu lahaa, haddii kale naarta ayaan markaas idiin dari doona, idiin waraabin doonaa, taasoo duniduba ay ka yaabtay. Xitaa intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacay marka duulihii la soo celiyey ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid dhaawacan oo dhaawac culus uu soo gaaray. Taa waa la xaqiijiyey, Trump lafsadiisu uu xaqiijiyey. Dabcan maxaa dhici doona marka? Waxa uu qabsaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ninka isaguba dee ninka caadiyan hadduu caafimaad qabo, Maraykanka wax kasta waa leeyihiin, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: aaway dhakhaatiirtooda iyo caafimaadka? Annaga xabeeb baan u haynaa. Ha hal kale ma laha odagu. Warka hadda qof caadiga kuma tilmaami karto. Warbaahintii Maraykanka baa waxay ku dhahaysaa carruurta TV-yada ha laga horwareejiyo madaxweynehena, madaxweynehena maanta caadi maahe. Haddaba wuxuu qabsaday Talaadada waqtiga Eastern Timeka, waqtiga galbeedka ayuu qabsaday 8da fiidnimo. Wuxuu yidhi wax kasta oo Maraykanka dhulka ayaan la simi doonaa, wax kasta oo markaa dowladda Iiraan ah dhulka ayaan la simi doonaa buu leeyahay madaxweynaha Maraykanka. Haddana wuxuu yidhi Iiraaniyiintu haddaysan doonin heshiis inay markaa sameeyaan ama heshiis ay galaan, waddankao dhan waa tirtiri doonaa, isagaa dhahaya. Haddana waa soo hadlay, wuxuu yidhi waqti baan idinku guudarayaa ilaa 8da markaa, sida haddaba aan kuu sheegay. Intaa wixii ka dambeeyey odaygu waa soo hadlay haddana. Trump meesha kama saaraya buu yidhi ciidan lugta inaan diro. War 36 saac wixii meesha kaa qabsaday miyaadan wax ku qaadanayn baa layidhi. New York Times wuxuu leedahay odagu geesinimo ayuu kasii qaaday, Iiraaniyiintuna geesinimo kale ayay kasii qaadeen, sababtoo iskuday fiican bay sameeyeen, sideed diyaaradood ay ku burburiyeen 2 cisho. Sidaas daraaddeed waxay aamini karaan howlgal kale in ciidamo ay uga qaban karaan. Isaguna wuxuu aaminsan yahay maadaama howlgalka ciidamo lagu dejiyo lagu guuleystay, mid kale in la isku dayi karo. Marka wuxuu ka qaadi karaa baa layidhi quruur kale. Marka kii hadda ku lahaa ciidamo dhulka in la diro meesha kama saarayo, haddana waa kana isagii baa u dhahaya ma arkayo munaasib sabab loo diro ciidamo ee dalka Iiraan. Labada TV kala duwan hadduu waraysi siiyo 15 daqiiqo gudahood, laba kelmadood oo kala duwan buu ku kala hadlayaa, taasoo yaa badan dhigta markaasi. Marka odaga waa sugi doonaa Talaadada waxa dhaca, Talaadada waxa dhaca ishaa lagu hayn doonaa markaasi. Haddaba horta marka la eego sheekada ku saabsan xogtii ugu dambeysay, wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay hadalka madaxweynuhu waa isburinayaa, maxaa yeelay wuxuu tilmaamay in waqti kale uu isagu siinayo ilaa 8da markaas. Sidoo kale wuxuu leeyahay ma rabo haddana waqti inaan ugu daro. Markuu wakaaladda wararka warkaas ay daabacday, ABC ayuu waraysi siiyey, wuxuu yidhi ma rabo waqti inaan ugu daro dowladda Iiraan, waa inay heshiis galaan. Wuxuu qaadan kari la'yahay dalkan oo isagu dhahaya maya, ilaan qof maya dhihi kartaa maba hor imaaninba xitaa madaxdii Yurub, ma jirto cid ku dhici kartaa Trump maya. Wuxuu arkay marka dad adag oo bir ah oo leh maya haddii lagu dhihi waayo annagaa ku dhahayna, kibirkaaga haddii la jibin waayo annagaa jibinayna. Dad sidaas u hadlaya inuu arko markii ugu horreysay wuu qaadan kari waayey baa leeyahay odagu. Haddaba oda Trump marka warkiisu intaa baanu kaga gudbaynaa. Maanta maxaa ka qabsaday Israel, dagaalyahanada xisbiga iyo weliba xitaa Iiraan? Haddii aanu ka horeyno, waxaad arkaysaa kuwa xisbiga waxa uu maanta sameeyey duqeymo, waxaana ay beegsadeen deegaanka Khiyaam la yidhaahdo ee koonfurta Lubnaan ku taalla. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan halkaas inay ku beegsadeen diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay ku duqeeyeen askar iyagoo goobtaasi fadhiyey. Waa weliba goobta lagu magacaabo Kafr Yuval ayay markaas sidoo kale duqeeyeen. Waxaan leeyahay xitaa deegaanka Nahariya ayaa markii labaad iyagu maanta ay duqeeyeen, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Jiradda Macaariif waray iyadu tiri baan soo wadaa markaasi. Haddaba xogta kale ee aan kuu sheegayo oo dagaalada ka mid a, waxaa jira 11 askari in ay kaga dhinteen Israa'iiliyiintu, iyagaa sheegaya. 375 askarina waa kaga dhaawacmeen tan inta dagaaladu ay socdeen muddada bisha ah. 11 bay sheegteen iyagu. Tiradu Waxaa leeyahay intaas waa suurtagal inay ka badan tahay. Marka saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo waramayaa in wixii dhacay horta inaysan sahlanayn, sababtoo ah 11 ruux ayaa hadda dhaawacyadu la tilmaamaya, tiro afar ilaa shan ruuxna waaba la la'yahayba. Weeraro xooggan oo gantaalaha oo Iiraaniyiintu ay ku qaadeen gacanka Xayfa. Maanta Xayfa wixii qabsaday wax yar ma ahayn. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan wixii ku dhacay halkaa inaysan marna sahlanayn markaasi. Sidoo kale xogtu waxay intaa ku waramaysaa afar ruux ilaa hadda in la la'yahay, goob cirib iyo jaan ay dhigeen lama hayo. Sidaasna Aljaziira waa ku waramaysa iyadoo xiganaysa warbaahinta Israa'iil. Dabcan kuma soo gudbinaya warbaahinta kale, Israa'iil baa laga xiganaya xogtan, waayo waa la ogyahay baa leeyahay tirada Netanyahu iyo xukuumaddiisa warbaahinta ay u sheegaan badanaa way ka yar tahay tirada xaqiiqiga, laakiin haddana tirada iyagu sheegeen ayaan soo xiganaynaa maadaama wax kale la abuuri karin markaa. Haddaba marka laga hadlayo saacadihii ugu dambeeyey, xisbiga waxay sameeyeen oo waxaan caadi ahayn. Waxay weerareen markab Israa'iil laga leeyahay isla markaana fadhiya xeebaha dalka Lubnaan, halka 62 mayl ayuu xeebta Lubnaan u jiray. Sidoo kale waxay tanina soo xusuusinaysaa 26 sano ka hor waqtigan oo kale markii gantaal lagu tuuray xisbigan ay ku tuureen sanadkii 2006-dii markab fadhiyey ama ku sugnaa xeebaha dalka Lubnaan, markaasuu duqeynayay magaalada Lubnaan, magaalada Beyruud iyo weliba meelaha kale ee dalka Lubnaan magaalooyinkeeda. Waqtigaasi Xasan Nasrullah ayaa la soo xiriiray telefishinka Aljazeera isagoo live ku jira, markaasuu yidhi: "Bal fiiriya xeebta, arkana markabka halkaa jooga, hubaal way gubanaysaa." Hadalkiisiibaa inta la dul saaray lagu yidhi: "Maanta marka markabka eega, waanu gubnay oo waa uu gubanayaa." Marka taasoo kutusinaysa inaysan sahlanayn runtii saacadihii ugu dambeeyey waxa dhacay. Marka haddaba maxaa dhacay oo xisbiga iyo weliba marka ninkaad arkaysaan waa madax waa baarlamaanka dalka Lubnaan buu ku jiraa. Waxaa la yidhahdaa Cali Fayaad, waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka, laakiin xisbiga ayuu ku matalaa baarlamaanka. Wuxuu yidhi wadada ugu dhow ee deganaasho koonfurta Lubnaan haddii laga rabo waxayna ciidamada Israa'iiliinta iyagu isaga baxaan, weliba ay joojiyaan xabaddu. Xisbiga 100% dagaalka uu ku jiro waa dagaal dhanka Lubnaana, maslaxadda Lubnaan ay ku jirto. Kooxaha wax iska caabintana wuxuu ku tilmaamay in fursadda ay ka faa'iidaysatay maadaama dagaal kale ay ku mashquulsan yihiin, maadaama anagu diyaar u nahay dhulkan inaan xoreyno, buu yidhi, sida hadalka uu isagu u dhigay. Marka Israel waxbaa ka haysta dalka Lubnaan. Waxaa leeyahay khasaaraha iyo dhimashada xaalku maba sahlanaba, aad buu usii kordhayaa. Goor dhoweyd telefishinka Iiraan ayaa soo hadlay. Waxaa dhacday, moogtahay, Iiraan waxay ka sii qaaday madax adeeg. Odagii ahaa Trump hadalkiisu cid waaba kusii fogaadeenba. Goor dhoweyd waxay leeyihiin waxaa laga mamnuucay inay soo gasho Marinka Hormuz, inay soo galaan maraakiibta ama inay ka baxaan markab aan wadanin warqad ogolaashaha, tasriix, ruqsad markab aan wadanin oo Iiraan ay siisay. Haddaad soo geshid iyo haddaad baxid ba aday kuu taallaa. Waa inaad markaa ruqsoo hesha, haddii kale marka adiga kuu taallaaba. Goor dhaweyd qaraxyo ayaa ka dhacay Caka oo markaa Israa'iil ka tirsan, iyadoo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in gantaalo halkaasi inay ku dhaceen oo Iiraan laga soo tuuray markaasi. Sidoo kale waxaa leeyahay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Xayfa ilaa 10 ruux ayaa ku waxyeelowday, walow dhaawac marka mid kale la sheegay inuu soo kordhay, laakiin toos meel kuma leexan. Baryahan mushkilad baa jirta Israa'iil haysata. Markii hore gantaalada ay soo tuuraan hal iyo laba waxbaa soo gaari jiray. Hadda 10 hadday soo tuuraan, 10kiiba meeshay ku dhacayaan, 10kii meeshii markaa gaarayaan, 10kiiba mid xitaa meel kale kuma leexanayo. Difaacyadii oo dhanba waa la tirtiray. Hadda waxaa leeyahay cidda xaalku waa ku xun yahay, cidda xaalku waa ku xun yahay. Weliba jaridda Macaariif waxay leedahay ciidamadii waxay ku fashilmeen, warbaahin Israa'iil waxaan kuu sheegayo, waxay ku fashilmeen inay ka hortagaan gantaal marka Xayfo kusoo dhacay. Marka waa ku fashilmeen. Ugu dambeyntii gudoomiyaha baarlamaanka baa soo hadlay ee dalka Iiraan. Warnin wuxuu yidhi: "Soo dhowow, bariga dhexoo dhan ayaa holci doona," buu yidhi, haddii hadalka Trump uu ka rumeeyo islamarkaana uu raaco fekerka Netanyahu. Ninkaas fekerka Netan waxa markaa uu wado hadduu ku raaco falalka qariska tuurnimada leh ee Maraykanka hadda uu wado, waxay keeni doontaa, buu yidhi, godka naarta inay ku furto qoys kasta. Ha qoys kasta iska daa meel kale, markaa xaafad xaafad kuma dhahay buu yidhi, guri guri iyo qoys qoys bay dadka u gaari doontaa buu leeyahay. Saaxiibada iyo Khaliijka kow iyo Israel Ma sugays baa layidhi meesha nolol inay nolol ku noolaadaan. Guri guri bay baash u gaari doontaa baa leeyahy. Reer Iiraan warkoodu waa kaa sida halka aad ka arkaysaan. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal.